Sugano.
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Walla kuma siista saami kale, sudhnow calayo dusha sare oo sare abid wanaaga sido. Walla kuma siista saami kale, sudhnow calayo dusha sare oo sare abid wanaaga sido. Allow u siyaadi nabadda sugano.
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Allow u siyaadi nabadda sugano.
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wasiir Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiyey wafdigii uu hogaaminayey kadib markii ay soo dhammaysteen socdaalkii shaqo ee ay ku tageen magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, waxa uu wasiirka iyo wafdigiisu u haansaystay geediga dhinaca iyo magaalada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag oo uu qaybtii labaad ee socdaalkiisa ka sii bilaabay. Wasiirku intii uu jidka ku sii jiray waxa uu sii maray magaalooyinka Gar Adag iyo Ceel Afweyn, halkaasi oo wasiirka si weyn loogu soo dhoweeyey, islamarkaana uu wasiirku soo kormeeray goobaha caafimaad ee ku yaala magaalooyinkaasi. Goor galabnimo ah ayuu wasiirku ku aadanaa ama uu gaadhay magaalada Ceerigaabo, islamarkaana ay dadweynaha ku dhaqan magaalada Ceerigaabo oo ay hormuud ka yihiin wafdi wasiire ah oo halkaa ku sugnaa iyo badhasaabka gobolka Sanaag, maayarka magaalada Ceerigaabo, mas-uuliyiin aad u tiro badan ay kaga hor yimaadeen duleedka magaalada Ceerigaabo, halkaasi oo si kal iyo laab ah wasiirka iyo wafdigiisa loogu qaabilay, islamarkaana hadallo kala duwan ay ka jeediyeen mas-uuliyiintii soo dhoweynta wasiirka u soo banbaxday.
Dhammaan halka waxaa isugu yimi wasiirro awalba joogay gobolka Sanaag oo shan ahaa oo uu ku soo biiray wasiirkii caafimaadka Saleebaan Ciise Axmed. Waxaan ku soo dhoweynaynaa halkan aanu bannaan ugu soo bannaan baxnay wasiirka oo wasiirro, xildhibaano, wafdida uu hogaaminayo dhammaantayo waanu soo dhoweynaynaa. Waxaan ku leenahay Ceergaaba ku soo dhowow wasiir, 100% waanu kugu soo dhoweynaynaa annagoo kuu baahan, u baahan caafimaadka. 100% waan ku soo dhaweynaa wasiir, ku soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta madaxdii reer Ceergaabo, wasiirrada, guurtidii, madaxdhaqameedkii, wasaaradihii, waxgaradkii, dhallinyaradii, haweenkii waxay halka ugu soo banbaxeen inay soo dhoweeyaan wasiirka caafimaadka Saleebaan Ciise Axmed. Inay ku soo dhoweeyaan ayaa reer Ceergaabo halkan macagaadiiskoogii iyagoo wata, iyagoo aan cidi moobaliskarayn, iyagoo nin waliba iskiisa u yimi, waxaa loo soo banbaxay Saleebaan Ciise Axmed in lagu soo dhoweeyo halkan wasiirka caafimaadka. Sacaadat alwasiir, waan ku soo dhowaynaynaa wasiirka, aad iyo aad iyo aad iyo aad baannu ugu ducaynaynaa, aad iyo aadna waa u soo dhowaynaynaa. Baahi caafimaadna waa qabnaa, waa kuu harraadnayn, Ilaaha noo kaan keenay baannu u mahadnaqaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alxamdulilah wathanaa lilah wsala allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Doctor Saleebaan Ciise, wasiirka caafimaadka, madaxdii gobolka mid heer qaran, golaha wasiirada, xildhibaanada, xildhibaanada deegaanka, cuqaasha, samadoonnada, culamaa'udiinta, rag iyo dumar, halkan waxay ugu darban yihiin soo dhowayntaada. Qiimo iyo qadarin lagu hayo gobolka Sanaag guud ahaan, magaala madaxdiisa Cerigaabo. Expectationska ay kaa leeyihiin reer Cerigaabo waa kuwa ay kugu qiimaynayaan, kugu qadarinayaan. Waxaannu ku leenahay wasiir, soo dhowow, soo dhowow.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka u horraysa, sidaa saaxiibaday sheegeen, wasiirka iyo wafdiga la socda isagaanba dab yar sidayno wafdiguba wataaye, keligiiba maaha annagu keligii aanu soo bixi jirnay, laakiin ciidankiisi cidna kama iman, rag iyo dumar waa socdaan, waana loo fadhiyo, waa la sugayey. Waxqabadkana waxaan ku kalsoonahay Dhulkii ay tageen oo dhan waa la mahadiyey. Gobolladii ay soo mareen wasaaradda caafimaadku wax muuqda bay ka soo qabatay, waa layswada og yahay, tiifiyadaa laynaga tusay. Waxaannu leenahay annagana noo roonaado, weliba gobolladaa dhow oo dhan nooga roonaado. Gobolkan waa go'doone, go'doonka in waxaa faa'iidadiisa ugu yari tahay in tixgelin gaara la siiyo oo la yidhaha meeshan dib loogu soo noqon maayo wakhti dhowe, kal dambe haddii aan lagu soo noqdoba wax ilaa kal dambe gaadhsiiya oo dawo iyo caafimaad iyo dhakhtarra ah inay helaan baan rajaynaynaa. Kal iyo laabna waa idiin soo dhowaynaynaa.
Dee hadal kale ma jira wasiirka. Haddaanu nahay wasiirrada halkan jooga ee reer Ceerigaabo ama reer gobolka Sanaag, Wasiir Saleebaan Ciise Axmed, wasiirka caafimaadka, waxaannu si kaliya laaba kugu soo dhowaynaynaa gobolka Sanaag. Ku soo dhowow, waannu ku soo wada dhowaynaynaa dhammaantayo, haddaannu nahay odayaashii duqaydii, haddaannu nahay maamulka gobolka, haddaannu nahay bulshada iyo dadweynaha reer Sanaag, iyo haddaannu nahay golaha wasiirrada ee halkan jooga. Waxaannu ku leenahay ku soo dhowow gobolka Sanaag.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa la yidhi de waa lagu sugaayo, waa lagu saadaalinayay. Saleebaan Ciise, gobolka baaxaddaa leh ee aad soo gasheen ee nus ka sii dambeeyo maanta Ceergaaba markaynu joogno dhowr boqol oo kale ay naga sii dambeeya. Waa dhul caafimaad u baahan. Anagu personal, shakhsiyaad labadeennu aynu uga wada sheekaysannay, wasiir ahaan, boqorrada iyo salaadiinta iyo cuqaasha, jiif caaqliska, baayic mushtar, dhallinyaro, haween, carruur, rag iyo dumar, waxay kugu soo dhoweynayaan qalbi furan iyo niyad sami.
Bismillahi raxmaani raxiim. Wasiirka caafimaadka Saleebaan Ciise Axmed, waxaannu nasiib weyn ku leenahay qoladeeda caafimaadku mar haddii heer qaran wasiirro ka socda qaranka iyo xildhibaano qaranka ka socda ay maanta nala soo dhoweeyeen. Awal waxaannu islahayn madaxdiinna gobolka iyo idinkaa ku keliyeysanaya, laakiin aad baannu ugu mahadnaqaynaa Ilaahay bacdamaa waftigaa qiimaale noo keenay. Qoladeeda caafimaadku maanta qura karinka ismaanu taagin, wasiire, maalin walba waa taagnayn, waa ku filaynay. Marka haddii Alla yidhaaho wixii warbixinaya wax walbana waannu kugu soo dhoweyn doonnaa. Madaxdii baa wax walba ka hadashay, waan kugu soo dhoweynayaa wasiir gobolka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waan yaraa xabeebsanahayoo waddadan dheer ee rafkaan ku soo xabeebay, raalli laga hado. Marka hore waan islaamayaa dhammaantiin, saaxiibadayda golaha wasiirada, xildhibaanada, meeyarka magaalada, barasaabka iyo madaxda kale oo dhan, iyo shacabka reer Ceerigaabo ee sida sharafta leh ee wanaagsan noo soo dhoweeyey. Aad iyo aad baan u salaamayaa uguna mahadnaqayaa. Runtii waxaanu nahay wafdi ballaadhan. Wasaaraddii, madaxdii wasaaradda, wasiir ku-xigeenkii agaasimihii guud baa naga maqan. Inta iyada kale waannu maraynaa. Waxaannu u soconnaa oo wasaaraddu u socotaa inay u kuurgasho, eegto howlaha caafimaad ee ka socda gobolka iyo xarumihiisa caafimaadkaba, shaqaalaha, dabeetana aanu ogaanno baahida caafimaadka ka jirta, waxaad haysataan iyo waxaad u baahan tihiin. Oo kuurgalka ka horna waxaan idinku bishaaraynayaa laba arrimood inaannu idiin wadno. Mid waa barnaamij adeegyada caafimaadka inta badan daboolaya oo tiimkii aan soo diray uu idinla joogay maalmahan assessmentka samaynayay. Barnaamijkaasi waa barnaamij wata dhakhaatiirtiisa, ambalaasyadiisa, daawadiisa, qalabkiisa, bilaabmayana bisha saddexaad saan rajayno haddii Alla ka dhigo. Cusbitaalkuna si buuxda u furmayaa maadaama brograamkaasi daboolayo dhakhaatiirta iyo shaqaalaha kaleba mushaharkooda. Dhakhaatiir hadda soo socotaa waa jirtaa, kuwo aanu soo dirnayna way jiraan, kuwo badan oo iman doona oo barnaamijkaasi soo jiidan doonaana way jirayaan. Taa waa ku bishaaradaysanaysaa, waa bishaara insha Allah. Waxaan kaloo idiin wadnaa inaan idiin dhagax dhigno maxadka caafimaadka ee Ceerigaabo oo aanu doonayno in uu soo saaro xirfadlayaasha caafimaadka ee gobolka oo aad u ballaadhan. Kaana berrito insha Allah hadduu maayirka dhulkii inoo diyaariyey waynu dhagax dhigaynaa, waana la bilaabayaa. Labadaas qodob iyo kuurgalkaas oo isna wixii ka soo baxa xukuumad ahaan aanu ku dadaali doonno inaannu wax ka qabanno ayaannu idinla soconnaa. Mar labaad waxaan aad idinkaga mahad celinaya sida sharafta leh Gobonnimada le aad noo soo dhoweyseen.
Wasiirku markii uu habeennimadii ku hoyday magaalada Ceerigaabo, waxa uu subaxnimadkii kormeer ku soo sameeyey goobaha caafimaad ee ku yaalla magaalada Ceerigaabo, oo ay kow ka tahay cisbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo. Sidoo oo kale waxa uu wasiirku warbixinno ka dhegaystay mas-uuliyiintii ku sugnaa cisbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo, iyadoo isuduwaha dhinaca caafimaadka u qaabilsan gobolka Sanaag wasaaradda caafimaadku uu warbixinno kala duwan ka siiyey adeegyada caafimaad ee gobolkaasi. Wasiirku waxa uu booqday sida oo kale xanaanada hooyada iyo dhallaanka ee ku yaala magaalada Ceerigaabo, kuwaasi oo dhammaantood warbixinno kala duwan lagu siiyey. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Dr Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye kasokow goobaha uu booqday, waxa uu sidoo oo kale kormeer ku soo sameeyey cisbitaalka TB-da ee ku yaala magaalada Ceerigaabo. Intuu wasiirku ku sugnaa magaalada Ceerigaabo, waxa uu furay mashruuc horumarinta caafimaadka ku salaysan oo gobolkaasi si muglowga hirgalay.
Mudaniyo marwooyin, waad salaaman tihiin. Waxaan halkan ka soo jeedinayaa in yaroo kooban oo hordhac u ah barnaamijka xidhmooyinka caafimaadka oo ka hirgeli doona, haddii Ilaahay yidhaa, gobolka Sanaag. Hawshiisii ugu horraysayna ay shalay bilaabantay, oo halkan wacyigelin iyo qaabka loo gelayo sahaminta guud ee lagu ogaanayo xaaladda caafimaadka aan halkan 10 xubnood ilaa 12 xubnood ka qayb galeen. Inkastoo aanu bahalku aanu PowerPointku aanu weli aada noogu wada muuqan, waxaan ka akriyi doonaa halkan ujeedooyinka iyo waxa uu ka kooban yahay oo kooban. Wasaaradda caafimaadka ilaa xilligii ay la abuuray howlgashay, isbeddel joogtaa ayaa lagu sameynayay si ay uga qayb qaadato adeegyada caafimaadka bulshada oo mid taya leh ay dalka gaadhsiiso, taasoo ku xusan siyaasadaha caalamiga iyo kuwa qaranka oo isbedelaya si loo daboolo baahida caafimaadka dadweynaha soo kordhaysa, islamarkaana si joogtaa isku bedelaysa, iyadoo cudurro cusub oo ay dunida kusoo biirayaan, qaarkood la tirtirayo, kuwo hore u jiro muddo maqnaana ay dib u soo noqonayaan. Arrimahaasu iyo baahida soo kordhaysa caafimaadka waxaa loo baahday in si isbeddel joogtaa lagu sameeyo, lanana socdo wixii horumara ee caafimaadka kolba ka soo baxa. Siyaasadaha caafimaadka ee heer caalami, heer gobol oo Africa oo kale ama East Africa, iyo heer qaran iyo ku bulsho la tixgeliyo, kuwaasoo ka mid yihiin kuwa aan idhaahno himilooyinka qarniga ee caafimaadka, oo intooda badanu waa sideed. Sideedda ugu yaraan afar ka midii waxay ka hadlaan caafimaadka. Taasuna waxay tilmaamaysaa muhiimadda la siinayo, waayo caafimaadka hadda waxaa loo isticmaalaa ama loo adeegsadaa inuu yahay qayb ka mida horumarinta ee adeeg keliya aan ahayn oo caafimaad, waayo bulsho caafimaad qabtaa wax qabsan karta. Haddii aan halkaa kasii wadno, waxa weeye siyaasadaha iyo waxyaabaha kale ee inagu hagaya inaan xidhmooyinka caafimaadka qaadano waxaa ka mid ah in si dhaba hoos loogu rido dhimashada hooyada iyo dhallaanka oo dalkeenna aad iyo aada u sarreeya, oo marka la barbar dhigo kuwa gobolka gees ama Africa ama caalamka kuwa ugu darana, aadna looga naxo badanaa, iyadoo dad iyo dadweyne iyo dawlad iyo caalamkuba ay de waxayna tari karayaan iyo waxaan inagu qabsan karano si wada jira inagoo u fulinayna, haddana weli xaaladaasu aad bay u sarreysaa dhimashada hooyada. Barnaamijka xidhmooyinku wuxuu sameeyaa badanaa oo ku waajahan yahay waxa weeye qaabkanu, it is an innovative model, waxa weeye hanaan cusub oo isku dhafan, wuxuuna leeyahay qaybo ka duwan sidii hore oo caafimaadka bulshada loo gaadhsiinayo. Waxa weeye goobaha caafimaadka sida xanaanada.